Guddiga dib u habeynta iyo tirakoobka ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlo shaqo u jooga degmada Badhan ayaa dhagax dhigay saldhigga ciidanka booliiska ee degmada, kaasi oo ay si wada jira u dhagax dhigeen wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamad Maxamed Galan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ahna gudoomiyaha guddiga tirakoobka iyo dib u habeynta ciidamada Xasan Shire Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan iyo saraakiisha laamaha amniga gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa sheegay in saldhiggan oo si casri ah loo dhisayo ay dhismihiisa filinayso dowladda Puntland.
Waxaannu u taagannahay inaannu dhagax dhigno ama waxaannu haddeer dhagax dhignay saldhiggii cusbaa ee casriga ahaa ee ay yeelan lahayd magaalada Badhan ama degmada Badhan. Saldhiggaas waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii mudduu saldhiggu u baahnaa in la dhiso oo baahi badani ay jirtay, maantay noqotay maalinteedii. Saldhigga waxaa dhisaysa dowladda Puntland, ma aha saldhig ay hay-adii dhisayso ama ay cid kale inagu caawisay, waxaa dhisaysa dowladda Puntland. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii saldhiggaasi inuu noqdo saldhig buuxiya baahiyihii adeeg ee booliska gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada iyo degmada Badhan. Waxaan rajaynaynaa in saldhiggaasi, hadduu Ilaahay idmo, wakhtiga ugu dhow in uu dhammaystirmi doono, dhismihiisana ay uu bilaami doono maalmaha soo socda. Dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska ee gobolkan waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qayb ka wada noqdaan sidii uu saldhiggaasi ku dhismi lahaa oo ku dhammaystirmi lahaa. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka ku suganna waxaannu rajaynaynaa inay garba ugu noqdaan, hadduu Ilaahay idmo, in saldhiggaasi uu noqdo saldhig dhammaystirmay oo buuxin kara qaabkii uu ugu adeegi lahaa bulshada ku dhaqan magaalada tan. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan intii qaybta ka ahayd saldhigga kan in maanta la dhagax dhigo ama cabashadooda hore u soo gudbisay iyo baahiyihii jiray. Waxaa ragga aad muhim u ahaa oo wax badan nagala shaqeeyey ama noo soo gudbiyey baahiyaha xildhibaanka haddeer garabkayga taagan, Xildhibaan Axmed Kuluc. Aad baan uga mahad celinaynaa iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waa mahadsantihiin.
Cumar Cabdisalaam Warsame, Cumar Dacda, warbaahinta dowladda Puntland, Baran.